Wafdiga Midowga Afrika ayaa ku baaqay in tallaabo lagu yareynayo xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya la qaado. Guddiga Midowga Afrika u qaabilsan qaxootiga iyo barakacayaasha oo uu hogaaminayo Danjire Kingi ayaa soo gabagabeeyay qiimeyn 5 maalmood ah oo ay ka wadeen Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday in Midowga Afrika uu sare u qaadi doono wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee dalka. Guddigan ayaa wadahadallo la yeeshay hoggaanka sare ee ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa Ambassador Mohamed Al Aamini. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, safiirada dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socda barakacayaasha. Isagoo warbaahinta kula hadlay xarunta ATMIS ee magaalada Muqdisho, Danjire Kingi ayaa muujiyay sida ay Midowga Afrika u garab taagan yihiin dadaallada socda ee lagu soo celinayo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhammaan taageerida Midowga Afrika, beesha caalamka iyo urur goboleedka Geeska Afrika, sababtoo ah wax ka beddelka waddan colaadaha ka soo kabanaya ma ahan hawl fudud. Dagaalku waxa uu baabi'iyaa guud ahaan dhismaha dal kasta, ayuu yidhi Ambassador Kingi. Wafdiga ayaa booqday xero barakacyaal ah oo ku taalla gobolka Bay oo ka mid ah gobollada ay sida weyn u saameysay abaaraha, halkaasoo dad lagu qiyaasay 330,000 oo qof ay ku barakaceen abaaraha iyo colaadaha. Gobolka Bay ayaa leh tirada ugu badan ee dadka gudaha ku barakacay ee wajahaya xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran, iyadoo ay yar tahay ka jawaabidda gurmadka abaaraha. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd qiimeynta Midowga Afrika oo looga jawaabayo saameynta abaaraha daba dheeraaday, taasoo keentay in in ka badan 1.5 milyan oo qof oo ku nool Koonfur Galbeed ay soo food saartay cunto yari iyo nolol xumo.